Habeenkii lixaad ayaanu ku jirnaa, shan habeen hore aynu soo qaadanay. Waxay noo soo bilaabantay habeenkii Sabtidu ay soo gelaysay. Waxay noo bilaabay Sheekh Xasan Cabdisalaam oo inagala hadlay ahamiyadda taariikhdu ay leedahay, daraasada la daraasanaya taariikhdu muhiimadda ay leedahay. Habeenkii Axaddu ay soo gelaysay, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa inoogu casuumnaa barnaamijkeena. Waxa uu inagala hadlay qisasul ambiyaa, qisaskii ambiyada. Habeenkii Isniintu ay soo gelaysay, Sheekh Cabdilaahi Axmed Deriye ayaa inoo yimid, isaguna waxa uu inagala hadlay shakhsiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii Isniintu ay soo gelaysay, waxaa habeenkii Salaasadu soo gelaysay, waxaa isaguna inoo yimid oo inoo galay Sheekh Yaasiin oo inagala hadlay jiilkii saxaabada, tusaalayaal ifaya uu markaasi sheekhu inaga siiyey. Habeenkii xalay ahaa ee Arbacada ay soo gelaysay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa inoo yimid. Sheekhu isaguna wuxuu ka hadlay xadaaradda Islaamka, waxyaabaha gundhiga u ah ee seeska u ah ee sheekhu uu ka hadlay. Caawana waxaa markaasi inala jooga oo waqtigiisii qiimaha badnaa inooga soo jaray Sheekh Axmed Sheekh Yaxye. Sheekhu caawa insha Allahu tacaala mawduuc aad iyo aad u muhiima ayaa uu isdul taagi doonaa. Mawduucaas wuxuu yahay xaadiru alcaalam alislaamiyi alyowm, waayaha muslimiintu maanta iyo waqtigan iyo casrigan ay ku sugan yihiin. Taasuu sheekhu inoo qaadan dhigi doona insha Allahu tacaala. Habeen dambe ayaa aynu soo gabagabeynaynaa, waa soo xidhiddii iyo fataawadii. Su-aalaheeda waxaa ka jawaabi doona Doctor Khadar Xasan Axmed, isaga ayaa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Lambarka gidaarka ku dhegsan ayaa qofku kusoo diri karaa wixii uu su-aalahayo, wixii waraaqana imaamka masaajidka ayaa lagu soo hagaajin karaa. Dabeedna habeen dambe inoo soo xidhmi doontaa insha Allah. Gelinkii hore weli waxay inoo socdaa dowladda baa inoo socotay, iyaduna usbuuc baa dhammaaday, shan xiisadood iyo shan darsi baa la qaatay, usbuuc kalena waa inoo harsan yahay. Dhallinyaradii secondariga ayaa markaas wax ka barata, weli iyadana chanskii waa uu bannaan yahay, duruustiina way inoo duuban tahay, iyadana aynu ka faa'iidaysano oo aynu la soconno insha Allahu tacaala.
إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به، وأسروا الندامة لما رأوا العذاب، وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Raxima Allahu sheekhana aljaliil Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha la xiriiriyo annabiyiina wasidiiqiina wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Iyo dhammaan intii waalidiinteeni iyo dadkaynu naqaanay ee inaga hooseeya maanta, dhammaantoodna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Odayaashii masaajidka joogay, intii aynu garanaynay halkan maanta inaga hooseysa, iyagana dhammaantood dembigooda subxaanahu watacaala ha dhaafo. Inagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Ilahay haynaga dabageeyo, laa faatiniina walaa maftuuniin, inagoon cidna fitnaynin, diinteena aanu inaga fitnaynin. Ilahay khaatimada hainoo dhameeyo dhammaanteed biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Xaadir alcaalam alislaami, subjectkan ama mawduucan waa mawduuc runtii aad iyo aad u ballaaran. Bal intuu qoto dheer yahayna bal waan idiin sheegi doonaa waxa laga qoray iyo waxa laga yidhi iyo inta buugee laga sannifay iyo inta safxadoodee laga qoray ayaa bal markaan sheego, bal cidda wax ka qorqortay iyo waxay gaadhsiiyeen baan ogaan doonaa. Subjectkan ama mawduucan bal inta uu leegyahay, qoto uu dheeryahay. Caalamka Islaamka ka sheekayntiisu waa xaqiiqo dhab ah oo ma aha shay haddii kuu roo yahay khayaal ah ma aha. Waa dad Ilaahay uu kulansiiyey, caqiidadoodu mid uu ka dhigay, ilbaxnimadoodii shalay uu laydinka sheekeeyey Ilaahay miduu ka dhigay, taariikhdoodii Ilaahay miduu ka dhigay, juqraafiyadii xaggii dhulka Ilaahay maxay toolay meel ay wada degan yihiin oo xiriirsan badankoodu, masaalix dhaqaale ay ka dhaxayso, masaalix siyaasadeedii ay ka dhaxayso. Markaa ka hadalka caalamka islaamigu khayaal ma aha, waxay naga fog maayna, waa shay waaqico nolosheenna maxay toolay taabanaya.
In badan waxay isku dayeen, welina isku dayaan cadowga islaamka iyo muslimiintu. Taasina waa xaqiiqa, islaamku ka diin inuu cadow leeyahay, muslimiintuna ka dad inay cadow leeyihiin. Taasina waa xaqiiqo aan la inkiri karaynin. Quruuntii ugu dambaysay ama quruuntii ugu dambaysay iyaguna waxay culayskooda waxay saareen caalamka islaamka ee caqiidada iyo taariikhda iyo juqraafiyada iyo danaha dhaqaale iyo danaha diimeedba uu ka dhexeeyo, taariikhdooduna ay midka ay tahay. Waxay isku dayeenoo juhdi weyn geliyeen cadowga islaamka iyo cadowga muslimiintu in aanay marnaba dadkaasi isku imanin, isku imaansho midaysan, ama dhaqaalaha ku midoobaan ama siyaasadaha ku midoobaan. Taana waxay ka dagaalameenoo juhdi weyn bay gaaladu iyo kufaartu iyo inta gaalada u shaqaysa ay ka shaqeeyeen. Waxay juhdi badan geliyeen dhowrkii boqol sano ee ugu dambeeyey muslimiintu inay kala qobqobnaadaan, xuduudo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo inta la halmaala ay abuureen in looga dhigo maxay toli diin, qawaaniin aanu Ilaahay soo dhaadhicin oo shareecadiisii aan ahayn in la geeyo maxaakimtooda iyo in la geeyo meelaha ay isku xukumaan, heshiisyo waaweyn oo dawli ah in lagu dabro si aanay marnaba aanay iyagu maxay tolo iskugu imanin. Taasina waa shaqo laga shaqeeyey. Sawirka Ilaahay uu sawiray ummaddan ummatul Islaam ama caalam alislaam inay mid yihiin, Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacala, nabiguna waa ka sheekay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Waxa lagu walaaloobayaa diin iyo caqiide iyo iimaan inay tahay buu Ilaahay sheegay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ku dhega xadhiga Ilaahay dhammaantiin, ha kala tegina, xuska Ilaahay badiya oo xasuusta xilli idinka oo cadow ah oo qabiil qabiil iyo reerreer isku haysta Ilaahay idiin soo saaray nabigeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, diintii wadayna aad ku midowdeen, quluubtoodiina quluubtiinniina Ilaahay ku mideeyey. Miyaydaan galladii Ilaahay walaalo muslin ah ku noqonin? Waa galladnimo taasi. Nebiguna waa sheegay sala Allahu calayh wasalam cilaaqada muslimka ka dhaxaysa midab iyo juqraafi iyo xad iyo xuduud iyo af midnaba inaanay ahayn. Muslimku waa muslimka kale walaalkiibuu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ma dulmiyo, ma dhiibo. Qofka ka shaqeeya walaalkiisa muslimkaa danihiisa, Ilaahay baa isagana danihiisa u quma. Qofka muslim ka fayda kurbad ama xanuun ama dhib haysata, Ilaahay baa isagana kurbadaha haysta ka siiba subxaanahu wa tacaala. Qofka qof muslim ah astura, Ilaahay baa astura isaga dhaarta yowma alqiyaama. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya cilaaqada qotada dheeree weligeed jiri doonta muslimiintu intay doonaanba ha isku jiraan juqraafikal ahaane: ha isxasidina, beeca ha isku eryina, dhabarka ha isku jeedinina, ha isnicina, kiina wax iibsanayo ka kale sicirka ha ku dallicina, walaalo muslin ah noqda. Muslimku waa muslimka walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Saddex jeer buu wuxuu yidhi: ataqwaa haahunaa, ataqwaa haahunaa, ataqwaa ilaa haahunaa. Laabtiisaanu farta ku fiiqay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muslim waxa ugu filan dembi inuu walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo uu hoos u yaso. Muslim oo idile muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Dhiiggiinu waa idinka xaaraan, maalkiinu waa idinka xaaraan dhexdiisa, cirdigiina iyo sharaftiinuba waa idinka xaaraan. Nusuusahaasoo soo koobi kareen farabadni awgeed ay fara badan tahay. Waxa uu islaamku u sameeyey xayndaab weyn ayuu u sameeyey inay muslimiintaasi meel kastoo adduunka ay ka joogaan uurka iyo qalbiga iyo maanka iyo maskaxdaba walaala inay ka yihiin. Nusuusta Qur-aankuna taasaa ka buuxda, sunnada nebiguna saasuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha isjiita, ha colaatamina oo ha kala tegina. Haddaad murantaan fatafshaluu, waydin fashilmiyo, waydin banjari. Haddaad banjartaanna watadhaba riixukum ay quwatukum, midnimada wax lagu yahay. Haddaad taa weydaanna muslimiinay waydin jabiyo, cidlaa laydinka heli doonaa. Caalamka islaamiga ee ka hadlayna iyo tilmaamaha aan ka sheekaynayna ee nusuustu ay ka hadashay waa caalam xaqiiqi ah, ma aha khayaal, imagination ma aha, science fictionna maaha, filmada kuwa dayaxa taga oo dad dayaxa ku nooloo islaam la ka soo sheekayn doona maaha. Waa xaqaa'iq dhab ah oo maxay tolay taagan. Ha kala duwanaadaan dowlada, ha kala ahaadaan calaama, ha kala yeeshaan, ha joogaan, laakiin waxa xaqiiqo ah in ay joogaan sida caalam almasiixi u joogo. Caalam almasiixi waa joogaa. European Union buu yeeshay, waa caalam almasiixi. Dhowr iyo 20 dowladoo Yurub baa isku tegey, waa caalam masiixi ah.
Oo markay Turkigu ay dooneen inay ka qayb galaan European Unionka, toos baa loogu yeedhay Turkidii. Waxbaa idiin dhiman baa la yidhi. May, maxaad doonaysaa? Waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen, annagu ila geographical ahaan halfna China, halfna Asian ku naalnaa, halfna Europe baanu ku markaa geographical European baanu nahay. Markaa dahaanu European Unionka ka mid noqonno. Hoos baa loogu sheegay, kor looguma sheegin. Markaas waa dhegaysta baa la yidhi, meeshan aad u soo socotaan waxaa la yidhahdaa Christian Club, waa naadigii masiixiga la yidhahdaa. Adeerow, naadi masiixi 70 milyan oo Turki ah oo meesha ka dhex eedaama, adeerow taag looma haye. Halkaa haynu wixii dhaqaale kala qaadqaadanayna haynu kala qaadqaadano, nagama qarin. Toos baa loogu sheegay. Idan caalam almasiixi waa jiraa, European waa caalam masiixi ah, Maraykanku 50-kaa state isku tagay waa caalam maxay masiixi ah. Caalam yahuudiyaa jira oo wakaaladii lahoo, hanti lahoo, dhaqaale lahoo, dowlad yaroo dhul inaga haysata muslimiinta, halbowlihii muslimiinta lagu aasay, laga qotomiyey ayaa maxay toona jira. Alcaalam alhunduusi ayaa jira, caalam lo'da caabuda oo shalay mise doraa toole tartankii Jaynaha ay kula jireen, shalay mise doraa toole dhaafay xaggii tirada. Say Jaynaha tiro ula tartamayeen ba shalay mise doraa toole ayay rikoodhkii jebisay. Waa markii koowaad ee Hindiya ay ka tiro badnaatay Jaynaha, 850,000 oo qof baa ilaa shalay. Maanta wixii dhashay ma garanayo. Marka dhegteedu waa taagan tahay. Marka adduunka waxaa ka socda soo markasta Hargeysahan joogna laad waa alright, laakiin haddana dhegtu waa noo taagan tahay, maxaa agaarka ee ka socda iyo maxaa socday. Marka hada caalam hunduusi wey, waa caalam hunduusi oo loo caabuda oo mabaadi' leh oo diinta hinduusiga inay ilaaliyaan u dagaalamaya ay jiraan. Caalam kale afraad baa jiro, alcaalam albuudi. Alcaalam albuudi, Buddha iyo Confucius ragga caabuda, caalam China, Chinaha iyo waa caalam buudi ah maxay tole weeyaan. Marka intaasoo idin waa xaqaa'iq jirta. Caalam islaamna waa xaqaa'iq jira, qalbigiisuna waa Maka Almukaram, zaadaha Allahu karam, Ilaahay karamkeeda kor ha u dheera yaa rab alcaalamiin. Qalbigeedu halbowlaheeduna waa qiblada aynu maxay tole aynu u jeesanno, mawtinu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meeshuu Nabi Maxamed maxay tole uu ku dhashay, aynu qalbiga iyo qaalibka iyo jirhkaba aynu u jeedinno filyowmi intaasoo jeer aynu maxay tole u jeedno. Caalam islaami waa xaqaa'iq jirta. Waay, waa la isku dayay dad fara badan inay maxay tole wax ka qoraan oo ay diraaseeyaan caalamka islaamiga. Dadka wax ka qoray waa kala aqoon duwan yihiin, waxay wax u qorayaan way ku kala duwan yihiin. Qaari waxaa la odhan jiray mustashriqiin baa la odhan jiray, mustashriqiin min asharq, ay talabu culuumi sharq, waxay baran jireen culuumta bariga ayay baran jireen. Deedna diimahaynay dhigan jireen, af carabigay dhigan jireen, af soomaaligay baran jireen, af sawaaxiligay baran jireen. Qabaa'ilka iyo reeraha aynu nahay ayay kala yaqaanaan oo way nooga badiyaan. Reeraheenu inta jeer ay iscuneen, inta jeer ay isdileen, wixii ka dhexeeyey ayay diraaseeyaan, way shaqeeyaan oo maxay toole macluumaad fara badan bay caalamka islaamiga ka aruuriyeen. Qaari waa macluumaad dhab ah oo xaqiiqo wax lagu duldhisi karo, qaarna waa macluumaad iyo information loo aruuriyo in laisku gumaysto oo lagugu gumaysanayo goldalooladaada iyo meelaha lagaa soo geli karo ayaa hab aqooneed loo diraasaynayaa. Awal jaasuusku hadduu ahaan jiray mid intuu kuu yimaado meelaha yidhaahda maxay toole imisa ciidankaaga weeyaan iyo imise hubbaad haysataa iyo imise diyaaradood baad haysataa iyo jaasuuska iminka waa laga yimid. Kaas iminka jaasuus maaha oo de hubkaba iyagaad ka soo iibsataa, way yaqaanaan intaad haysatid, rasaasta iyo qumacaba iyagaa laga soo iibsadaa. Marka they don't know, way yaqaanaan waxaad haysatid. Marka inay jaasuus usoo dirtaan imise dabaabadood baad haysataa iyo imise waxaas, jaasuuska iminka adduunka waa laga baxay. Maanta jaasuusnimadu waa aqoon, daraasaad waaweyn baa lagugu samaynaya, master baa lagugu qaadanaya, PhD baa lagugu qaadanaya, waxyaaba maxay toole deedna waxaasaa loo bedelayaa aqoon loo bedelaya, jaamacadihii baa lagaga qaadanaya. Qofkaasna expert iyo aqoon-yahan buu noqonaya, adiga kugu aqoonyahana talaa la weydiinaya, talaa la weydiinayaa. Marka aqoontu maaha iminka sidii berigii hore, maxay tolay waxay noqotay hub lagu dagaalamo ayay maxay tolay ayay noqotay. Nin la yidhahdo Doctor Maazin Saalix Almutabaqaani, Doctor Maazin Saalix Almutabaqaani ayaa markuu Sheekh Saciid igu yidhi waxa soo qorqor, ayaan meesha eegayo saan moodayba si ka weyn ayuu kitaabkii darsigii noqday. Ayaa waxa uu yidhi: alghaalibiyatu alcudmaa min aljaamicaat algharbiya, jaamacadaha reer galbeedka badankoodu iminka way ka tegeen buu yidhi wixii la odhan jiray alistishraaq, orientalism, magaca waa iska dhaafay buu yidhi. Xataa aqsaamtooda cilmigaa magacaas iminka maxootooda kuma jiro, waa la bedelay. Waxaa loo bedelay buu yidhi aqsaam diraasaat sharq alawsat. Waxaa la odhanayaa qismiga ama markaska lagu diraaseeyo Bariga Dhexe ama Bariga Fog ama Geeska Afrika.
Ama ha marka waa sidii baxth oo jaamacad oo kale ayaa maxay tahay loo raadinaya. Waxay noqotay daraasaadkii istishraaqa awal, hadda waxay isku bedeshay miyuu doctoorka Maazin daraasaat iqliimiya. Ha marka waxaa laga odhanaya hebeli khabiir buu Iiraan ku yahay, hebel maxay toolay Harar iyo taariikhdii Harar buu khabiir iyo PhD ku sitaa, hebel wuxuu maxay ku sitaa. Ha gabadh baa ii timid berigan jaamacadda halkan ku hayay, gabadh Ingiriisaa ii timid jaamacadda igu timid, PhD baan diyaarinayaa bay igu tiri. Weliba waxay ka socotay jaamacadaha waaweyn ee Ingiriiska, Oxford bay ka socotay. Markaasaa ku maxaad wax ka qoraysaa? Markaasay tiri waxaan wax ka qorayaa saamaynta uu ku leeyahay dhaqaalaha Somaliland iyo Soomaaliya lacagta xiwaalada ee dibadda laga soo diray ee remittance-ka loo yaqaan. Markaasaa ku uri wartaanaaba kuu sheegayo, haba isku daalin baa ku odho, dukaanadeena halkan baanu kaga iibsanaa daqiiqda iyo wax yaray soo diraane, $300 bay soo diraan 400oo dukaan yaroo halkan aanu geynaayo daqiiq iyo sonkor iyo saliid baanu kaga iibsanaa, qaarna kira iskaga bixiyaan, ciyaaladana iskuulka waxbarasho lagaga bixiyaaye. Ma taasaa PhD maxay tole u baahan baa ku uri. $400 Maraykan ama Ingiriis laga soo diray oo islaan yaroo oday halkan loo soo diray, oday masaajid joogay oo halkaasaa idiga sheekaynayaan. Allahu almustacaan. Waa tan dadkeen markaa salaada aynu tukanno way naga dad inaga kacay, waxayna sii haynaa dadka masaakiinta. Marka malaha oday yaro intii yareed xiwaalada imika ka soo qaaday ayaa jeebka halkan waxa ugu jirtay intuu bakhaarka geyn lahaa. De mid baa aad si wacan wax u weydiisto, halkan islaa shilinkii Somaliland baa ku jira malaa 5,000 iyo wax, tii buu soo saaro ila dollarkii buu dhiibay, kii u dhiibay wax yar. Markuu dukaankii tegay uu yiri intii yareed soo iibso, ayuunbuu laantii unbaa usoo baxdo, dollarkiiba kuma jiro. Sheekhii masaajidku la hadlay, war kii qabo buu yidhi, war kii qabo, war kii qabo. Magaadeerayaal, war waxa yaray naloo soo diraa, yaa ayatuha dictooratu lbritaaniyatu, haba isku daalinay, inta yar baan maxay tooda ku iibsanaa. Intay qososhay bay igu tiri arrinku intaa waa ka fog yahay, arrinku intaa waa ka fog yahay. Bal markaad dhammaysa baan ku uri, annaga daatadeeda iyo bangiyada iyo xiwaadada waa iska furan yihiinoo weliba qof cad baato aad baa lagu soo dhoweyn doonaa, adiga xogta balaash baaba lagugu siinaya, annagu taayadu waa okay. Bal markaad wax qorto iisoo maxay tolay buugga hadiyad makaaga helaa? Waa iisoo dirtay. 10 sano kadib arrinkaa kadib go'aanadan iminka bangiyada lagu qaatay ee lagu joojiyey in xiwaalad aan la soo dirin, waxyaabaha lagu saleeyey bay waxbarasho ayay aqoontaasi ahayd. Kuwa la qowracay baana xogta bixiyey. Waxba nama soo galaan, iyadoo bariis baanu meesha ku iibsanaa, anna qari baan islahaa halkan aanu sandaq ka iibsanaa, markaasba intaasaa na soo gasho, intaasaa na soo gasha, waa lagu isticmaalaya. Marka manaadiq baa iminka la yidhahdaa, qofba meel buu ku takhasusaa. Kitaab baan idiin sheegay haddaad qolooyinkiina af Carabiga akhriyaa, Doctor Maxamed Albahiy Alkhuuli wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alfikra Alislaami Alxadiith wa silatuhu bilisticmaar algharbi, fikirka islaamka ee cusub iyo cilaaqada uu la leeyahay reer galbeedka. Kitaabkaasi inta ninkaan kuu sheegay ayaa maxay tole ku qoran. Jaamacad waxaa jirta Berkeley la yidhaahdo oo ugu waaweyn jaamacadaha wadannada muslimiinta maxay tole diraasaysa. Ardayda waxay ku siiyaan scholarship balaasha ayaa lagu siiya, ama master ha ku qaato ama PhD ha ku qaato, in la yidhaahdo mantiqad heblaayo orodoo maxay tole soo diraasee. Sheekh sheekhadeeda ka mida oo PhD-ga diyaarinaya ayaa ninkii supervisorka u ahaabaa intuu u yeedhay ayuu maxay tole kombyuutarkiisa hor yaalla, kombyuutarkan screen touchka ah, ayaa intuu Google Mapkii intuu galay ayuu soo saaray maapkii Soomaaliya, markaasuu kii Somaliland soo saaray, markaasuu qaaday tuulo yaroo tuulooyinkeenna ka mid ah, tuulo yar oo tuulooyinka dalka idiin sheego malaa idinkaaba qaar idin ka midaaba ka yimidba, ayuu saafarta ugu fiiqay. Ayuu ninkii gaalka ee Britishka ahaa ku yidhi, sheekhaygii ayuu ku yidhi, ka waran haddaanu lacag ku siino onu maxay tole PhD-gaaga oo dhan annagu aanu scholarshipka ku siino, laakiin tuuladaa yar problem baa ka jira, sociological problem baa ka jiro, in badan bay colaad baa damila, colaad ayaa damila, mapping bay yidhahdaan, mapping, conflict mapping bay yidhahdaan. Marka waxbaa degila halkaase, haddaad soo diraasaysid dameenka ugu weyna isku haystaan labadaa jilibi waa PhD ku qaado. Sheekhii baa yidhi, weligay tuuladaa ma maqal aniga, anaana Soomaali ah, weligay labadaa reeruu sheegaya ma maqal buu yidhi, labada jili buu ii sheegay. Ayuha albritaaniyu yaa kaafir, wax Anigii baa yaabay. Markaasaan ku wareedhe, anaa halkaa ka imid oo dadkaa u dhashay oo ku noolay, weligii tuulada ma maqal buu yidhi. Maya, way jirtaayo oo in badan baanu hawshaa daba soconnay oo waxyaabaha lagu baaro maxay waxaan iminkaan idinkala hadlayaa ha ma aha maxay tolay, laakiin waa waxyaabaha la isku gumaystay ee maxay tolay ee waaweyn. Jaamacaddaasina waxay bixisaa maxay, haddii eebu kuu roon yahay, scholarshipkay bixisaa waaweyn oo qaali ah, 20,000 oo pound, 30,000 oo pound baa lagu siinayaa. Waxaa lagu odhanayaa tuulo heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, waa hebel soo baadh oo maxay tolay soo samee. Jaamacad Belgium ku taalana yar baa iiga yimid yiri oo Soomaaliya PhD baan isna qorayaa buu igu yidhi. Maxaad ka qoraysaa baa ku PhD-ga? Ha, jaamacadaha waaweyn ee Belgium weliba malaha kuwa ugu waaweyn 10-ka dibba ugu waaweyn ku jira. Gurigaan geedo koyoro shaaho caddaa canaysaan siiyo, bal waraysa baan siinay, war maxaad qoraysaa baa ku dhahay. Markaasuu yidhi waxa aniga subjectkaygu waxa weeyaan buu yidhi wadaadka Soomaaliyeed, religious Somali leader, wadaadka Soomaaliyeed ma khatar buu ku yahay nabadda geeska Afrika mise jaanis buu ku yahay? Ma jaanis nabad keeni karaa mise waa wax balaayo hurin karaa? Markaasaa ku anaabadi soo gashay, anaa kula wadwadaya baa kuhi halkan inta dambe wax badan baa ka caawiyey markaa oo isku dayay inaanu hagno. Markaas wadaadadii magaalada u wada ballamiyo, dee shaah badan baa iga baxay, cid wax igama siinanay leedahay, laakiin waxaan islahaa un baryaan wax negative idinka qorinin. Qaatay, alxamdulillah, kii PhD-gii uu qaatay, Faransiis buu ku qoray buuggii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Si waxaanay noqotay si qurux badan baanu u qoray. Markaan iminka eegay lectureka aan eegayey Xaadir alcaalam alislaami uu Sheekh Siciid igu soo qoray kharasiye, waxaan eegay balyaa ugu horreeye ka qoray magaca. Maskaxdeeda waxaa ku jirtay markaa waa alxarakaat alislaamiya qori doona, saxwa alislaamiya ayaa islahaa, toloma Sayid Qutbi baa qoray, toloma Mawduudi baa qoray, ma Abulxasan Nadawi baa qoray, ha ma kuwii Shaam baa qoray. Maskaxdeeda waxaa ku jirtay baabkan iyo weliba qolooyinka Ikhwaan Muslimiinka yaanadi ka qarinina, qolooyinka Ikhwaan Muslimiinka oo anigu xoogaa saaxiib hoose leenahay ayaa lahaa warniyo malaha qolooyinkaasa waxaan wada kuwaasaa qoray baan isiri waxaan malaha. Laakiin markaan eegeen baaray Xaadir alcaalam alislaami oo iminkana 2023 aynu nahay, subxaana Allahi alcaqli, waxaa ii soo baxay 100 sano ka hor in la qoray kitaabka, 1923-kii, 1923-kii la qoray. Gaal baa qoray, mustashriq weynu Maraykan ayaa qoray, Lothrop Stoddard ayaa qoray. Wuxuu ka qoray 1661 safxadood, waa ilaa shan lix mujalladood wey. Xaadir alcaalam alislaami muxaadaro Sheekh Siciid igu yidhi 40 daqiiqo, 40 daqiiqo ku akhri. Ninkaasi 100 sano maanta laga joogo, brofesorada waaweyn ee Maraykanka, wuxuu qoray 1661 page ayuu ka qoray Xaadir alcaalam alislaami. Marka muxuu eegay? Taariikhdii muxuu eegay, juqraafiyadii muxuu eegay, siyaasaddii muxuu eegay, dhaqaalihii muxuu eegay, sociological boot ayuu eegay, dhalmada ay dhalmaan ayuu eegay, faafinta diinta sida ay ku tahay buu eegay, dhallinyarada iyo xagga ay u janjeersan yihiin, maxay dhallinyaradu doonayaan. Toddoba subjectoo ballaaran ayuu qoray. Marka waxaasoo dhan markaa subxaana Allahi alcaliy alqadiir, waa muxaadaro laga qoray 1661 page laga qoray ayaynu rabnaa inaynu iminka he maa bayna almaqribi waalcishaa aynu iska yar. Marka waad malay kartaa dadka agagaarkeena jooga aynu hayno caalamadii aan idiin sheegay, alcaalam almasiixi walcaalam alyahuudi walcaalam albuudi walcaalam alhunduusi walcaalam alislaami. Shantan caalimee maxay tolay baratamaya, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdi, haddaanu lowlankan haddaanu jirin daraasaad cumqi intaa leeg ayaa lagaa qoray. Kadibna waxaa ninkii Masriga ahaa Cabdililaah Cabdiljaliil, Cabdalla Aljaliil, Cabdalla Aljaliil, isaguna wuxuu qoray Xaadir Caalam Alislaami, 151 safxadood. Cali Gresha, Sheekh Cali Gareesha oo sheekhayga aniga ahaa mubaashara, Sheekh Cali Gareesha isaguna wuxuu qoray Xaadir Caalam Alislaami buu qoray. Mustafa Albuqa, faqiihan shaaficiga. Marka qofku faqiih buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa siyaasi, wuxuu noqon karaa iqtisaadi, hawsha meel kuma xidhna. Mustafa Albuqa alfaqiih ashaafici isaguna wuxuu qoray Xaadir alcaalam alislaami. Kitaabka ugu qiimaha badan waxaa qoray Xaadir alcaalam alislaami Cali Farghali Alhariidi oo Masri ah. Ayaa intaas waa kutubtii inaga horreysay ee maxay too qoray. Culayska maxay saaraan intaasoo shantaa kitaab baa la siiyey, ma soo wada akhriyin, laakiin intaan ka soo eegay waxaan isku dayey bal inay maxay culayska saaraan. Culayska waxaa la saaraa tirada muslimiinta, culays baa la saaraa.
Mar allaala marka xaadir caalam islaami la yidhaahdo, caalam islaami adduunku uma eegaan Masar iyo Tuunus iyo Marooka iyo laada iyo laada kale iyo daamaha yar iyo inta isaa adduunku uma idinka jecelta inaad ku mashquushaan, ku mashquul. Allah yubaarik fiikum. Ajar inaydaan ka helin baan idin sheegi, halaskaga mashquulo, laakiin halkaa ajar inaanu ku jirin ayuun baan sheegi. Laakiin waxay tahay adduunku waxa ma daneeyaan, ama afar daamood noqda ama 10 daamood noqda ama reer waxaasoo idinka lee waay, idinka lee waay, waa kana shaqo kuma layo. Iyagu waxay eeganayaan waxba waaweyn oo intaa ka durugsan ayay eeganayaan. Waxay eeganayaan waxa ugu yaalla maxay toolay halbeegooda kood waxa weeye tirada muslimiintu ma kordhaysaa mise way yaraanaysaa? Dhammaan waxaa la isku wada waafaqay inay korodhay oy maxay toolay ay kordhayaan. Maanta afartii qof ee adduunka kaa soo horbaxa qof baa muslim ah. Waa statistic. Statistic been ma sheego, markaa waa numberku been ma sheego. Yacni maanta muslimiintu waa rubci alcaalam, waa rubci alcaalam. Afar qof hadday kaa soo horbaxaan qof baa maxay toole muslim. Taas waxay ku tahay iyaga markay daraasaynayaan aad bay werwer iyo walbahaar maxay toole ugu tahay. Kadalik qodobka labaad ee la eego, waqti badan baa ku jira halkaa in laga hadlaya, kama hadli karayo, iyo siyaasaadka loo dhigay iyo ninkii maxay tahay Rockefeller, ninkii Maraykanka ahaa ee milyoneerka ahaa, malaayiinta uu ku bixiyey muslimiintu dhalmada inay joojiyaan. Ha, Rockefeller baa ahaa santarkii koowaad ee laga furo Maraykan in muslimiinta millions lacag lagu bixiyo sidii gabdhahooda iyo inamadooda looga dhaadhicin lahaa dhalmada faraha badan iska daaya, dhaqaalihiinay dhaawacaysaa. Adduunkuna wuxuu ku baratabayaa yaa tiro badan iminka. Marka Rockefeller iyo doorkuu ka qaatay isagana raadiya, qolooyinkii jaamacadaha dhigtaa raadiya oo maxay tolay u dira. Waa ka imika ninkan imika Elon Musk ninkan imika Twitterka qaatay, waa toddoba caruur u leeyahay. Waa kii warqad, waa kii Twitter soo qoray ee yidhi maxay toleeyeen adduunku reer galbeed oo masiixiyiintu la hadlay weliba, haddaynu sidan aynu ku dhalmayno ku dhalayno haddaynu sii wadno saaxada waynu ka baxanaa buuri. Dhalmadii hala soo celiyo, ha la badiyo dhalmadii, ha la badiyo. Aniguna toddoba ubadaan leeyahay, hala igu daydo buu yidhi. London anaan joogaan akhriyay markaa waan u diray, markaana Twitter baan u diray, Elon Musk laftiisaan Twitter u diray, himmatul culya. Markaasaan ku Rockefeller oo naadeerka ahaayo Maraykan hadduu la dagaalamay baa ku dhalmada adduunka, adiguna maad center ku dhawaaqo, lacagtaada aad gelisid lagu kobciyo dhalmada oo lagu oo maxay tolay oo lagu faafiyo. Ima soo jawaabin. Laakiin rubci sukaan alcaalam, muslimiintu waa rubci sukaan alcaalam, waa one fourth ayaynu nahay. Waa marka arju arrinkaas inaad maskaxdaada wax weyn buu adduunka uu ka yahay, cabsina wuu abuuraya adduunka, wuu ku abuuraya. Qodobka labaad ay buwaagtaas ay eegaan waxa weeyaan meelaha la yidhaahdo biyomareennada adduunka. Biyomareennada adduunka lix biyomareen baa adduunka jira mise toddoba. Lix bay muslimiintu gacanta ku hayaan oo muslimiintu ay degan yihiin. Marka laga yimaado labada Maraykan, waqooyiga iyo koonfurta, Panama, kanaal Panama muslimiintu muslimiin ma degana. Laakiin wax allaala waxa kale oo idin markaa way soo qoraan, waxay ku odhanayaan almuxiit alatlasi iyo badda cad, madiiq Jabal Taariq, Jabal Taariq muslimiinta degan, qanaatu Suways muslimiinta degan, madiiq Bosforka dhulka Turkida 100-ka sano la yidhi kama dul dhisi kartaan waxba iminka, laakiin 100-kii sano ay dhammaadeen. Ha, iminka waa ka dhisaya. Baabulmandab yaa degan? Baabulmandab ya war Baabulmandab ma taqaanaa? Ha, dhalinyarada la hadlay, odayaasha idinku in badan baad soo joogteen. Ha, Baabulmandab waxaa mara boqolkiiba intaas saliidda adduunka ayaa marta, boqolkiiba intaasaa marta ganacsiga adduunka. Waa meelaha halbowlaha ah. Low kaanat Somaliland hadday soo jeedo wax kaleba inta iska dhaafto ayay odhan lahayd markab kastoo halkaa mara cashuur hana siiyo. Dhulka intaanu halkaa diwaan maray, dhulkayga waa la maray, nabadgelyo waa maxay, waxaa nala siiyo cashuur. Ha, saliid markab kastoo saliid halkaa mara ila dhulkaagiibuu marayaa, ileen intaanu halkaa ka gelin aduu mara. Innaguna he waanu fiicannahay. Ha, daamihii war daamaha waynu ku gaajoonaye, wax ma doonanaa. Baabulmandab waa kan agteena inaan gacanta ku hayna. Madiiqu Hormuz, madiiqu Hormuzna waa kan Iiraan ee maxay toole isagana dood weyn gacanta muslimiinta ayaa maxay toole ku haya. Intaasi adduunka maxay macnaheedu waa maxay? Isku marka adduunka dhaqaale Isku marka adduunka socdaal halbowle waxa ka ah muslimiinta, bimacnaa switch off hadday ku sameeyaan oo yidhaahdaan hala kala joogo, Ciisa bidiinihi, Muusa bidiinihi, Muxamadun bidiinihi, haddii la yidhaahdo warwar badan baa ka dhacaysa. Kaasina waa xoog weyn aad leedahay. Qodobka saddexaad ay eegaan buugtu ay eegayaan waxa weeyaan saddex wax waa la eegaa. Tiradii waan kuu sheegay. Kadalika waxay eegaan alkhaamaat, raw materialkii, ka batroolka iskaga kaalay. Maxaad haysaa? Dahab baad haysaa, qasdiir baad haysaa, uraniumkii baad haysaa. Adduunka wixii dhaqdhaqaaqay oo dhan, fosfatkii ayaa maxay ayaa dhulkaagii maxay ka jira. Khaamaadkii adduunku ku dhaqaaqayo idili dhulkaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiga subxaanahu wa tacaala. Ra'silmaal, hanti lacageed, muslimiinta yaa ka lacag badan? Imise bilyan baynu kubad ku ciyaarnay maalin dhaweytoole? Ya caagadii horeynu buufinay, rag waaweyn la yidhi eryada caagad la buufiyey. Imise bilyan oo dollar baynu ku dhisnay? Maxaynu ka helnay fi nihaaya? Dowlad heblaayo oo yar, duwaylatun yar ayaa caan noqotay. That's all. Waxaasoo lacaga maxaa lagu helay? Un dowlad heblaayaa noqotay caano wararka adduunka lagu sheegay. Bal hadday gool u badin lahaayeen kubaddu waa iska okay, bal goolkiina laga badi waaye. Muslimiinta waa kuu sheegay tiradoodii, maxay khaamaadkiina waa asbaabkiina waa kuu sheegay. Kadalika waxay eegaan jaanibka taariikhda. Qodobka afraad waxaa la eegaa taariikhda. Jimcihii iminkayna dhaafay masaajidka Ibraahim Dheero khudbadda ka akhriyo taariikhda ka hadla iyo qiimaha ay leedahay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, awalam yasiiruu fi lardi. Intaasoo ayaan ka hadlay oon ka hadlayay ahmiyadda ay u leedahay aadamaha taariikhdu. Waxaa la yidhaahdaa afka gaalo waxaa la yidhahdaa collective memory ayaa la yidhahdaa. Af carabigana waxaanu idhaahnaa altaariikh aljamci, aldaakira aljamciya ayaan idhaahnaa. Af Soomaalina, ragga af Soomaaliga waan weydiiyo, waxay igu yidhaahdeen waxaynu u bixinaynaa xasuus wadareed. Darsiga Sheekh Cali waa soo daraasiyey darsigan. Ya maxaa xusuus wadareed? Bal ka waran, ka waran mobilka inkaad haysataan, mobilkan oon memory lahayn ka waran. Ha, ma shaqaynaya? Wax ma kuu taraya? Ha, computerkaada, computerkooda hardware aad haysato oo software lahayn ka waran, oon memory, computer memory lahayn ka waran. Haye, qof iminka siduu u joogo una 40 jir oo laga halkaas u dhacayo, salaankaasuu ka dhacayo, uu soo tooso, xasuustii baa ka tagtay. Qof dhow 40 jir, 40 sano soo jiray, magacaa garan maayo, aabbaha magicii garan maayo, qabiilkeed ka dhalatay malaha. Taan inagu maynu iloobi lahayn malaha. Taa xataa hadday naga tagto taasi way xasuusan lahayd. Sida baashu inoogu meesha inoogu taalo, magaca waynu iloobi, diinta waynu iloobi, qaranka waynu iloobi, laakiin taa haddaynu kun gidaar madaxa ku soo dhufanno, reer hebel baa, reer hebel baa ka sultaankaygu waa kaasaa la soo qabto ilbiriqsi. Waa waxyaabaha unconscious allaa idaari, allaa iraadi jirhkeenna maxay tolay een gala. Marka taariikhdana waxaa la eegaa muslimiintu mushtarak bay ku yihiin muslimiintu. Marka taariikhda muslimiintu sida ay ku samaysatay way daraaseeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira jamiica. Nabi Maxamed labada khitaab buu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaab dadkii iimaanka qaatay, iyo khitaab humanity ah, bani aadam ah. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Ha, khitaab kale nebigu waa lahaa: qul yaa ayuha annaasu, dadow, inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Labadaa khitaab buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, juhdi weyn uu ku bixinayey. Saxaabadii isaga ka dambaysayna shaqadaa ayay maxay toole qabteen. Nebi Maxamed sal slam waxa ay tiisi timid isagoo oo Jasiirat Alcarab oo idil islaamku wada gaadhay, qabaa'il alcarab, qabaa'ilkii koonfurta Ximyar iyo qabaa'ilkii weynaa waa gaadhay, waqooyi waa gaadhay, bartamahana isagaaba ahaa, Maka iyo Madiine ayay ahaayeen. Qabaa'il carab oo idil, weliba reerihii ugu waaweynaa, ugu jilibka ugu cuslaa, ugu tirada badnaa way soo muslimeen ayay ahaayeen. Marka saxaabadii Nabi Maxamed ka dambeysay sal slam iyo taabiciyiintiina iyaguna waxay gaadheen Shaam, Ciraaq, Iiraan, bilaadu Sind, bilaadu Sind maa waraa nahar, waa waxa weeyaan waa Bakistan iyo Afghanistan iyo Khuraasaan iyo Uzbekistan iyo Qirgistiyaan iyo Dashaqandi iyo Samarqandi iyo hadihi albilaad, bilaad aljamaal, bilaad aljamaal. Dashaqandi baan tegey, ha, oo muxaadaro waxaan hawlahan u tegey.
Markaasaa halkay ka gaadheen alruqiya alislaam, ilbaxnimo halkay ka gaadheen, waxaa dhaqan u ah guri wadooyinka public ee la marayo, guri waliba wuxuu beeray cinab, cinab buu beeray. Cinabkaasaa xagga waddada loo soo dhaadhiciya, ruucbyada xagga waddada. Guri walba waqf geed cinab oo waddada aad maraysa, qof kastoo lugaynaya yaanu gaajoonin, yaanu oomin, ha iska midho midhaysto. Maxay toole cinabka, hada axmar, hada asfar, hada azraq, kullu hada bilaadi Tashaqand casabu gaadhay xadaara fi lislaam, cumqi islaami ah, maxay toole iyo masaajida iyo kutubta maxay toole ee taala. Intaasay gaadhsiiyeen ilaa markii dambe la gaadhay, waa tii laga baxay Maro. Muslim ahaa, muslim baan ahaa hayadeedna. Markaasuu yidhi: "Maxaa qayrkiin idinka reebay?" Isagoo adduunku kala tegey. Jawaabtuu ninkaa u jawaabay buu ka dhigay: "Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum?" Maxay muslimiintu noloshii uga dhaceen, dadkii kalena ay noloshii ay buga? Shakiib Arsalaan waa ka sheekaynaya furitaanka muslimiintu ay maxay toole ay fureen 10 sano gudahood. 10 sano gudahood buu yidhi nebiga kadib sala Allahu calayhi wasalam muslimiintu waxay gaadheen buu yidhi dhul 10 sano inta ay Roomaanku 100 sano ay gaadheen. Dowladda Roma empire-ka ahayd 100 sano dhulka ay furatay ayay muslimiintu 10 sano gudahood ku furteen. Napoleon Bonaparte saasuu yidhi. Napoleon Bonaparte Faransiiska ahaa isaguna wuxuu yidhi: "Ina alcaraba fataxuu nisfa addunya fii aqali min nisfi qarni." Napoleon wuxuu ku dayanayay Great Alexander. Sidii Alexander ayuu rabay inuu noqdo nin caano adduunka o dhan maxay toole furtay ayuu jeclaa, laakiin taariikhdu akhrin jiray, taariikhda ayuu akhrin jiray. Baariis marka waa tagayo, matxafkooda, museumkooda, dharkii uu xidhnaan jiray baa la dhigay, iska daa wax kale ah, si ardayda Faransiiska loo baro Napoleon wuxuu ahaa iyo wuxuu qabtay iyo saas oo kale loo baro. Innaguna waynu aasaynaa isagoo yaran oon dhimanba. Ina alcaraba fataxuu nisfa addunya fii nisfi qarni. 50 sano wax ku yar ayaa caalamka oo dhan maxay tolay ayay ku fureen. Kharaa'idka waxaa la sheegay xilligii nebinimada sala Allahu calayhi wasalam, alraashiduun, alkhulafaa alraashiduun, dowlad Bani Umaya, dowlad Bani Alcabaas, almamaaliik, alcuthmaaniyuun. Waa marxaladihii ugu waaweynaaye taariikhda ay muslimiintu ay soo mareen. Marka qofka dadka doonaya inay taariikhda akhriyaan, xilligii nebiga siirada akhriyi kara sal slam, kadibna afartii khulafa waa marxalo gooni ah. Dowlad Bani Umaya waa 92 sano, iyadna waa marxalo gooni ah. Dowlad Bani Alcabaas waa xilli dheer bay iyadu taqriiban 4 qarni jarjar ayay ahayd, iyadna waa marxala. Dowlatu Mamaaliik, dowlatu Bani Cuthmaan, Mamaaliik, mamaaligtu waxay dad addoommo ah oo markii dambe xukunkii ku qabsaday, maxay qasab maxay tol ku qabsaday, laakiin wax weyn qabtay, wax weyn qabtay oo waxa ay jabiyeen Tataarkii ina haystay Qutus, waa raggii maxay tole qabtay, iyo dowla Cuthmaaniya. Intaaba maxay tole waa laga sheekeeyaa. Marka kutubtan aan idiin sheegay lixdaa marxaladood bay uga sheekeeyaan, maxay si qoto dheer ay uga sheekeeyaan. Marxalada toddobaad waxa weeyaan alcaalam alislaami alyowm bacda alisticmaar, caalamka islaamka maanta markii dowladdii khilaafadii muslimiinta 1924-kii, 24-kii markii khilaafadii islaamka la kala diray 1924-kii ilaa maanta. Waxaa marka 100-kaa sano muslimiinta la daraasaynayo lama waxaa la yidhahdaa almuslimuuna bacda alisticmaar, bacda alisticmaar. Xataa adduwal alxadiica, dowladaha yaryar ee muslimiinta ay haystaan iminka, nation stateka la yidhaa, oo aynu reer galbeedka ka soo qaadano, innagu aynanu maxay too lahayn oon soo amaahanay dhammaanteen, ha waxay nagu tahay amaah bay nagu tahay, inagu shaqo kumaynaan lahayn oon soo qaadanay. Iyaduna waa imtidaad limarxalat alisticmaar taariikhda marka maxay tolay la eego. Buwaagtaan idiin sheegay waxay eegaan caalamka islaamigaha quwadiisu maxay ahayd. Waan dul cararaya, waqti baanan haynin. Alcaqiidatu waliimaan waa quwa. Marka ciddii ka shaqaysa iimaanka adkayntiisa, caqiidada faafintiisa, khuraafaadka la dagaalankiisa, bidcada zuulintiisa, safaa'u lcaqiida, cid allaale ciddii dhigta ee ka shaqaysaa waxay ka shaqaynaysaa xooggii muslimiinta ay ka shaqaynaysaa. Full stop. Marka uma baahnin, muran badan uma baahnin. Ciddii hawshaa ka rabta inay ka shaqaysa, Ilaahay uu geliyey taagtood iyo tamar uu geliyey shaqada inay qabtaan, waxay ka shaqeeyaan maxay? Rukni arkaanta muslimiinta xooggiisa ka mid ah. Kow. Laba, waxyaabaha muslimiinta u ahaa quwad maxay tolo siin jireen waxay ahaayeen ashacaa'ir altacabudiya, addoommo Ilaahay bay ahayn. Wamima zaadanii sharafan waji'tu adacu dukhuuliya taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta lii Axmadan Nabiya. Qofku inuu yidhaahdo addoon Ilaahay baan ahay waa cizi iyo sharaf. Marka inay la yimaadaan muslimiintu ashacaa'ir tacabudiya, oo salaaduhu bataan, oo soonku bato, oo xajku bato, oo zakadu ay baxato, oo dhowrsanaantu ay badato, oo xijaabku uu bato, dadku addoommo Ilaahay ay noqdaan, oo xaaraantu yaraato, oo xalaashu ay badato, waxa weeyaan waa maraakis alquwa. Marka cidda ka shaqaynaysa maanta wadaad iyo walallah, cidda ka shaqaynaysa maxay ka shaqaynaysa? Sidii salaad loo oogi lahaa. Markaa qolooyinkaa baxaya ee dadka aan tukan kaalee tukada yidhaahda, qolooyinka balwada iska daaya kuwa yidhaahda, ee ama saddex saara ama 40-ka saara, shaqay wadaan. Marka iyaguna shaqo weyn bay qabaano ummadda ay u hayaan, oo xooggii muslimiinta xoog ka mid ayay qabanayaan. Jazaahum Allahu khayra. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar isaguna wuxuu ahaa arkaanta waaweyn ee mujtamaca muslimka ah maxay xooggiisa muujisay. Wanaaggana in la is amro, xumahana in la iska reebo, la isku daawanin. Kelmadda reer galbeedka odhanaysa waa privacy, waxaan waa qof privacy, maxaa kaa galay privatekiisa adiga? Islaamku ma ogola. Wixii qofku waa wixii soo baxa, xadiiskii nabiga idinka filan sal slam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa dowladda iyo maamulka. Hadduu kari waayana falyugayirhu bilisaani, waa culamadii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo maxay tujaartii inay kacaan, waa waxaas waa qalad naga daaya la yidhaahdo. Haddaad taa kari weydana maxay qalbiga maxay tahay xumaha ka nac, wadalika adcafu wadalika. Marka mu'minku meel kasta uu joogo, hadduu maamul iyo xil iyo hadduu hayo kursi hadduu ku fadhiyo, waa inuu gacanta xumaha ku zuuliyaa. Caalamkii iyo culamadii iyo tujaartii iyo odayaashii iyo indheergaradkii almala'una waa inaan carabkooda aanay kala gabanin, waa inay xumihii sheegaan, wanaaggiina waa inay sheegaan baadheedh ah. Intii qofkii intaa midna maxay toole kari waayey, aqallu liimaani, markaa waxa u hadhay inaad uurka ka necabtahay waxaasi maxay inuu yahay Allah iyo Nabi Maxamed ba wax lagaga fogaanaya maxay toole inuu yahay. Almusaawaa, qodobka shanaad ee muslimiinta quwadooda ay kutubtaan idiin sheegay ka sheegaysa waa sinaanta. Ha markaa sinaanta ma aha waa wada tujaariya ma aha, ma taa Ilaahay baa kala fadilay oo nin walba Ilaahay wixiisa Ilaahay baa siiyey, ku imtixaamaya. Ku Ilaahay u badiyeyna wuu ku imtixaamaya, ma mahad celinaya. Kuu ku ciriiriyana Ilaahay waa ku imtixaamaya, ma sabraya. Halkaa maaha, laakiin almusaawaatu amaama shariica, maxkamadda uu yaallo shareecadda iyo kitaabka Ilaahay, markay muslimiintu hor tagaan inay siman yihiin. Hebel baa inay hebela aanay ahayn, hebel baa reer hebela aanay ahayn, hebel baa maalqaba aanay ahayn. Qaanuunka iyo sharciga Ilaahay dadku inay waxay ahayd masdar min masaadir alquwa. Waana taqaanaa ninkii Shurayx iyo Cali bin Abi Taalib markii ay ku murmeen maxay dircigii, dirci bay ku murmeen. Cali bin Abi Taaliba dirci baa ka lumay, gaashaan lagu dagaalamay ayaa ka lumay. Markaasuu arkay nin yahuudi oo gaashaankiisii haysta. Warbahalkaana xilligaana Cali muxuu yahay? Amiir almu'miniin buu xilligaa. War gaashaankaygaysii buu ku yidhi. Markaasuu yidhi horta ku maxay tole kan aniga ayaa leh. Dee inoogee maxkamaddii. Shureyx baa joogo qaadiga ahaa. De Shureyx baa fadhiisiyey labadoodii baa intuu fadhiisiyey. Amiir almu'miniin lama odhan adigu ha iman halkan, hawsha anaa soo dhammaynaye, ya madaxa aniga madaxa may anaa soo dhammaynaya, intan anaa ka soo qaba, ma waxaagii buu taabtay, haddaan ka soo qaadi waayo ma odhan ala soo fadhiisiyo. War Caliyo, maxaad leedahay? Anaa le buu yidhi. War hadda maxaad leedahay buu yidhi. Amiirku ma odhan karo buu yidhi waa beenaale, laakiin anaa leh. Yahuudigii baa yidhi ma beenayn karo buu yidhi amiirka oo waa beenaale ma odhan karayo, laakiin aniga anaa le buu yidhi. Bahalkan muxuu talo ugu haysto. Markuu simay ayuu markii saddexaad bay dooda ku soo noqotay Cali. Warda Cali iyo bahalkii ninka anaa le baan leeyahay, maxaad haysaa? Marka ama inuu yidhaahdo markhaati baan hayaa, ama inuu dhaartay soo maa sidaas dee qadaagii dee baabulqadaagii muu odhanina. Cali muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ansafta yaa Shurayx, Shurayxow, sidaad garta u qaadaa baa igu filan buu yidhi. Sidaad garta u qaadda ninka aad noo sintay eenad u odhan aad u amiir baa tahay, sida saad u sintay baa ideeqday buu yidhi. Yahuudigii baa yidhi meel amiir almu'miniin madax ah sidaa loola gargartamayo oo la ila simayo buu yidhi, dhaqankaasi waa dhaqankii ambiyada buu yidhi. Gadaal buu maxay tolay ka muslimay, gadaal ayuu maxay tolay ka muslimay. Markaasuu Cali yidhina waa bahalkiina iska hayso, gaashaankiina hayso. Farasan catiiqan, faras laba asli ay kala dhaleenna hadiyad buu maxay tolay ayuu maxay tolay u siiyey. Almusaawaa ha dhayalsanina, waxa weeyaan masdar min masaadir alquwati alcaalam alislaami. Waan ordaya weli xogaa baa ii hadhay. Waxaa la diraaseeyey kutubtaan idiin sheegay dacfiga muslimiinta waa halkee markaa ee maanta, weliba ka maanta.
Kow, alkhilaafaat asiyaasiya. Khilaafaadka siyaasiga ee muslimiinta ka dhexeeya waa waxa weeyaan waa dacfi muslimiinta horsaaran ee la maarayn kari laaya, ee la maarayn kari laaya. Marka haddii uu dacfi siyaasi iyo khilaaf siyaasi hadduu yimaado, waa aayaddii Qur-aanka ahaa: ha murmina, haddaad murantaan waydin fashilmi, haddaad fashilantaanna tamartiinni iyo xooggiinnii baa tegi. Soo nasi Qur-aan maaha? Muslimiinta maanta waxyaabaha koowaad ee kala haystaa waa alkhilaafaat asiyaasiya. Dhowr iyo 50 dowladood oo calan leh, oo wasiir khaarijiye leh, oo wasiir difaac leh, oo maxay leh, oo maxay leh, wasiir maaliye leh ayaa isku tegaya. Dhowr iyo kontonkaasi mid waliba wuxuu ku xidhan yahay dad kale, qaar Maraykan, qaar maxay, qaar maxay, qaarba meel. Markaa nin walba wuxuu dhowrayaa maxay cilaaqada uu la leeyahay dadka kale ayuu maxay toole dhowrayaa. Wadaadkii ninkii Turkiga ahaa ee intii yareedee uu prime ministerka ahaa Turkiga, Najmudiin Erbakan, oo mashaayikhdeedii ahaa iyo odayaashaydii siyaasadda, ayaa isku dayey inuu toddoba wadan inuu isku tago, bal inuu arrinkaa wax ka qaban karo. Prime ministerkii Turkiga aanu ahaa, less than one year intaan la inqilaabin. Markaas wuxuu soo maray maxay toole Indonesia, wuxuu soo maray Bakistan, Bangladesh, Masr, Nigeria, Sacuudiga iyo Turkiga. Intaasuu isku soo maray. Wax kale muu wadanin, muu lahayn. Muxuu ahaa? Wuxuu lahaa: war nin walbaba calankaaga iyo iska hayso, hawshaada yar iska hayso, oo hal wax ma midaynaa buui, hal wax ma samaynaa buui, hal wax shay keliya ma samaynaa buui. Kama hadlaya imika dhowr boqoloo sano ka hor, waa 2005-tii mali hadda xilligii dhawaan, waa may 95-kii raali ahaa, 1995-kii, laana 97-kii bilowgiisiiba la inqilaabo, odayga laga tago. Intaasoo waddan buu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: hal wax ma samaynaa buu yidhi, anaana curunteedii programkeediina waan hayaa buu yidhi, albarnaamij candi. Waa maxay bay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi: ma midaynaa dhaqaalaheenna, suuqeennana ma isku furnaa, lacagteennana mid ma ka dhignaa, ma soo noolaynaa buu yidhi addiinaar alislaami, Islamic diinaar, diinaarkii dahabka ahaa. Soo garan maysa kii zakada, nisaabkii 20-kii diinaar zakada ku kii buu yidhi, batoolka ma ku iibinaa buu yidhi diinaar suuqyadeena faqad ma lahaanaa buu sideedeena dowladada waaweyni Islamic diinaar ma samaynaa? Markuu safarkii markuu muxuu ka soo noqday iyo Istanbul uu ku noqday, waxyaabihii koowaad ee lagu riday bay ay ka mid ah oo meelaha la taaban karaynin. Maanta oo dhan weysada ka sheekee, maanta oo dhan ka sheekee, intaas waa iska oray, laakiin meelaha halbowlaha adduunka ah haddaad isku taataabatid waa ku tegi. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waa aljumuud alcaqli. Xaadir calam waxba ina haysta waxaa kale waa curintii. Waxaan tusaale ahaan u sheegaa markaasoo kale, nin waxaa jiray Turki ah, wuxuu ahaa barisaab buu dowladdii Turkiga u ahaa. Marka waxaa loo diray, aqoontana uu jeclaa. Dadka waxaa jira dad aqoon-yahana, waxaa jira dad siyaasiyiina laakiin aqoonta jecel. Isagoo siyaasi oo xil haya ayuu buwaagtii akhrinayaa, gabayadii abwaanadii baa la jooga, aqoon-yahankii baa la jooga, buwaagta ugu dambeeya cusub ayaa maxay tole loo keenayaa. Isagoo waqti ma haya uu akhriya, wuxuu odhanayaa: ii soo kooba, maxaa maxay tole ku jira. Iminka Erdogan Turkiga, iminka ninka yarkan iminka jooga, adduunka buug cusubi kama soo baxo ilaa 6 bilood gudahood loogu soo arooriyo, xafiiska loo duldhigo oo buuggaasaa maxay tole soo baxay. Ilaa buug walba akhri karaya, laakiin maxaa looga dhigayaa? Summary. Marka dad waxaa jira iyagoo siyaasiyiina haddana maxay ah aqoon-yahan oo aqoon-yahanka jecel ag jooga, iyo qaar waxaa jira laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, cidda wax akhrida wax nacab, cid allaale ciddii aqoon leh cadow buu leeyahay, kama laa yutiiq inuu aqoon-yahan agtiisa soo hor istaago. Marka maxay toolay dararuhu akbaru min nafcihi. Aljumuud alcaqli waxaa weeya muslimiintii oo aqoontii maadiga ahayd ka gaabiyey, loogana badiyey, martina cid kale uga ah, ama ha noqoto samaynta hubka, ama ha noqoto curinta, ama ha noqoto wax soo saarka beerahooda, ama ha noqoto dharka ay xidhanayaan, ama ha noqoto waxa ay fuulayaan, ama ha noqoto, ama ha noqoto, ama ha noqoto. Maadaama caqligaas uu fadhiistood marti qayrka aad uga tahay, dee waxaa kugu filan kaa iibin mayno. Ha dhowr diyaaradahan muxuu ahaa F-16 ayay dowlad Carabi soo iibsatay, billions of dollar bay ku bixisay. Markay keeneen waddankoodii ayay qolooyinkii ka soo iibiyey Ayaa waxay kala hadhaan jibskii lagu bahalada lagu dhaqaajinayo yaraa ayaa lagala hadlay. Markaasay yidhahdeen dayaa kicinaya da daawada bay yidhahdeen. Marka hore bay kicin uguma talagelin, halkaa dhigto oo isku sasawira, ha amiir hebel 50, ha jibska laga lahaa, ha aqalli shay aad wax ku qabsan kari lahayd. Qodobka kale ee muslimiinta maanta dhibaatada ku hay waxa weeyaan iqlaaqu baab lijtihaad. Jumuud alcaqliga waxaa lagu isticmaalay culumta maadiga uga socdaa, baab lijtihaadna waxaa uga socdaa culumtii shareecada. Culumtii shareecaduna muslimiintu maanta waxay akhriyaan kutubtoodii hore loo akhriyey ayay weli calaliyaan, wax hore loo calaliyey bay calaliyaan. Marka waxaan idhi yufasiruuna almufasara, yufasiruuna almufasar huwa mufasar aslan. Mid maxay tole markaa iyagoo af carabi ku qorneed oo af Soomaali maxay tole loo tarjumo oo maxay tole, laakiin in la curiyo oo masaa'il waaweyn dib qur-aankii loo fasiro, tafsiir zamanka la qaadan kara, fiqigii in dib loo qoro, wixii horeyna loogu qoray wax lagu dul dhiso, inaynu lahaan karno culamo waaweyn oo mujtahidiin ah. Oo tusaaloo kale iminka siyaasadda qolooyinkan dimuqraadiyadda aadka u wadwado inaga nidhaahnaa ka wadaada haddaan nahay warniyaho cid waliba ha codayso oo mid sakhraansan iyo mid maxay tole faasiq ah iyo wax waliba ha codeeyaan. Warta niyow diinta islaamka ma qabanayso. Talada islaamka ululxalli walcaqdi wax la idhaha baa qabta, laakiin durmaaninta la timaha la idhaha soo wada baxaay, aljaahilu walummiyu walfaasiq, wax walba isku wada mid hal. War arrinkaas arrin tala muslimiin u ah ma aha. Haye, maxaa yaalla waaye haddaba ahluxalli walcaqdigii waata wadaadadana anigu waxa weeye warda markay doorashadu soo dhawaato inaanu manaabirta la korin in odhan arrinkaasi waa saase, intaana waxaan aana imanin, bal ma keenna wax aynu ka iibin karno guurtida oo aynu barlamaanka oo aynu odayaasha ka iibinno oo aynu nidhaahno war qaabkan dadoo soo wada baxo sax ma ahee, qaabkan ahlu xalli walcaqdi qaabkan aan u samayno oo dadkani ha noqdaan dadka go'aanka qaadanaya, dadka talada qaadanaya, maxay tole ha noqdaan. Marka Ilaahay markuu ribada inaga xaaraantimeeyey muxuu inoo xalaaleeyey? Bayci ayuu inoo xalaaleeyey. Marka arrintan qaldan markaynu leenahay war qalad baa ku jiro oo sharciyana ma bannaana, de ahlul ijtihaadkii fuqahada rabnaa iminka markaa inay yidhaahdaan bal laanda sidee baynu ahlu xalli walcaqdi ugu samaynaa, bal haynoo dambeeyaan Turkiya carab kale, inteena yara odayaasha reeraheenna yar waynu hagaajisan karnaaye, salaadiintuna waa orayno waynala gelgeliye, bal maxaynu badiil u keenaa? Laakiin waynu badiil sharci ah oo lagu ijtihaaday oo la baaray isna waa in la keenaa. Alghazw alkhaariji, dagaalada dibadaha muslimiinta lagaga soo qaado, ama ha noqdo kii xaruubtii saliibiga ha noqdo, crusaderiskii ha noqdo, 200 iyo dhowr sano ayuu socday. Ghaswigii Tataariga, Mongoliskii iyo Jenkiis Khan iyo tiimkiisii ha noqdo. Hadda alisticmaal alxadiid, isticmaalkii cusbaa ee muslimiinta maxay tole kala qaybsaday ha noqdo, dagaalka fikriga ah, dagaalka fikriga ee muslimiinta ku socda. Marka isticmaalkii waa uu inaga baxay oo waynaga qaadanay calaamadii inaga qaadanay, laakiin weli waxaa hadhay maxay? Weli waxaa hadhay fikirkiisii, ama ha noqoto qaabkii siyaasadda ama qaabkii dhaqaalaha, qaabkii waxbarashada, maxay tole ha noqoto. Arday yar baa igu timid masaajidka Ibraahim Dheere, jaamacaadkeeda jaamacad ka mida waxay dhigtaa political science bay dhigtaa, cilmi siyaasa. Yarkeena wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaa naloo dhigaa buu yidhi, waa Hargeysa wey, meel kale maaha, Turkiya maaha iyo Masaarida ma waa halkan. Markaa wuxuu sheekh waxaa naloo dhigaa buu yidhi Aristo, falaasifadii de iyo muxuu ahaa Socrates iyo Guuta iyo qolooyinkii Durkheimkii, halkan waxaasaa naloo dhigaa iyo aragtidooda siyaasadeed. Marka marna waxaa naloo dhigaa buu aragtida siyaasadeed reer galbeedka, qolooyinkooda liberaalka ah, kapitalismiga ah, iyo kuwa shuyuuciyadii Marx iyo kuwaasaa naloo dhigaa buu. Marka yarkayga wuxuu igu yidhi, sheekh, islaamku miyaanu lahayn siyaasad? Waa inaan Hargeysa joogo oo jaamac dhigta. Maya, waa leeyahay baa kula nabigeeni baa. Maxaa naloogu dhigi waayey buui marka? Maxaa naloogu dhigi waayey? Calaaqalu saddexda hanu isbarbar dhigno, ha nidhaahno wallaahi taayadii baa ta kale ka fiican, maxaa naloogu dhigi waayey? Ha markaasuu bal noo kaalayo sheekho meesha muxaadara ka jeedi. Markaasaan ku muxaadarada waxay noqotay baa guri dabdamis, gurigaasaa dumay, biyo ku soo shuba, gurigaasaa dumay, biyo ku soo shuba, halkaasay balaaya ka dhacday, la hadla. Dee ma dabdamis baan ku shaqaynaa, nafti Ilaahay baan haysaa annagii bay leenahay. Ee waxaa la rabaa marka wixii in jirridda laga bedelo oonay noqono meel muxaadaro ka sheekeeya. Bal waxaa niman baan ku kuliyaddaa niman baan ku diinka kuliyadda ii ballami baan ku ayaa ku calaa asaas inaan ku idhaahdo waar haddii aanad haynin curriculum political science aan kuu keena anigu.
Haddaad haysidna dee far baa kugu mudane, ubadka u dhig oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii maxay u dhigo, ha soo baxo isagoo oo dhigtay cilmu siyaasati shariicatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxay tole ha soo baxo. Marka meelaha inalaga haystaa waa maxay? Waa curriculumadii, waa manaahijtii waxbarashada ayaa caqli aan caqligeeni ahayn uu maxay tole uu fadhiyaa. Wadaadadiina oo ka mid kahay aniguna waxaanu ku hadlay masaajidadii baanu ku hadlay, masaajidadii baanu intana noo tamar, taa kaleba waanu weyne, meel kale nooga bannaan waddankii intaa yar. Marka intaa yar haddaan idinkuna nafisno, bal dul qaata, intaa yar baa nagu hadhay gebigeediiba. Alghazwu alfikri iyadna maxay tole waa mushkilad iyadna maxay tole taagan. Xaadirka caalamka islaamiga ahaa wax fara badan horta laba qodoboo lagu sheegi jiray atakhalluf lagu sheegi jiray, muslimiintu aad bay wax u barteen, aad bay muslimiintu maxay tole wax u barteen. Waxaa lagu sheegay boqolkiiba waxay yidhahdaan 63 wax ku dhow wadannada muslimiintu waxbay baratay, 63% muslimiintu aad bay maanta, yani 100 sano ka hor halkay joogaan maanta ma joogaan, 200 oo sano ka hor halkay joogaan maanta muslimiintu maxay tole alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaa waxaa ka dhacay horumar weyn baa ka dhacay. Bal keliya maahine, waxaa la tegey ilbaxnimadii reer galbeedka, Australia iyo Yurub iyo Maraykan, jaamacaadkeedii waaweynaa baa la dhex fadhiistay. Qaar ku milmay oo dhaqankoodii iyo diintoodii qaatay waa jiraan, qaar ku dhex jiro oo weli resistant iyo muqaawamaynaya, wanaaggoodiina ka dhuugaya, laftii wixii xunna iska tufaya maxay jirtaa. Marka taa lafteeda inuu transformation aqooneedi inuu maxay tole inuu dhaco waa suurtagal. Thomas Friedman, ninka yahuudiga ahee ku qoraa New York, muxuu ahaa, New York Times ninka ku qoray, weliba aad inoogu takhasusay wadannada muslimiinta, ayaa waxa uu qoraa, wuxuu yidhaahdaa waxaa socoto buu yidhi dhalan rogad, dhaqan guur aqooneed iyo dhaqan guur hanti ayaa hantidii bari bay u socotaa buu yidhi, bari ayay u socotaa, galbeed ayay ka socotaa, aqoontiina way dhaaftayoo de China iminka 50 sano 60 sano ka hor maanta halkuu joogo ma joogin. Waxaa dhacay aqoontii lagala dagaalamayey in ay faafto ayaa la hayn kari waayey, aqoontii baa la helay. Waxaan ay samey dhiso. Sidee loo adkayn karaa meelaha dacfiga muslimiinta ay kaga jiraan maanta? Qofka fardigoo la dhiso, caqiidadaada, cibaadadaada, akhlaaqdaada, waxbarashadaada, shaqadaada, hanaankaaga, intaasoo inaad dhisto waa waajib haddaad dooni muslim xoog badan. Marka muslimku waa afraad, waa aniga iyo adiga iyo iyaga, soo maha? Waana qoysas, waa qoyskaa iyo qoyskayga isku tagno, waana qabaa'il, waa qabiilkayga iyo qabiilkaaga, waa dowladdaada iyo dowladdaada, waa daris. Halkaas marka halka ay ka soo dhismaysaa waa halkee? Waa alfard, individual ayay tahay. Marka halkaas inuu qofka muslimkii uu ogaado inuu xilsaaran yahay nasligii Nebi Maxamedna inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, caqiidadiisu u toosnaato, cibaadadiisu u qurux badnaato, akhlaaqdiisa ay u hagaagsanaato, aqoon uu leeyahay. Maxaad ku takhasusaysaa? Haddaad shareeca iyo diin aad baranaysid, odaygeeda noqo, odaygeeda noqo. Maalik ibnu Anas saaxib almuwata, Maalik ibnu Anas saaxib almuwata ayay hooyadii u soo gasho maalin isagoo kaman yar iska haysta, kaman yar, kaman yar buu Madiina, kaman yar buu dhow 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 dhowda ku hayay. Markaasay ku tiri hooyadii: "Maa lihaada khuliqta yaa Maalik?" Ma aha bay tiri waxaan wixii laguu abuuray bay ku tiri. Intay tagtay madiinata rasuulillah, suuqa intay tagtay, cimaamad dheer oo cad bay u soo iibisay. Intay cimaamadii u duubtay madaxa, gacanta qabatay, ayay masaajidkii nebiga gelisay. Wadaadkii Rabiica oo wax ka dhigay, Rabiicat ara'yi oo wax dhigaya, ayay intay farta ugu fiiqday albaabka bay tiri: "Waryaa Maalikow, wadaadkaa agtiisa fadhiiso, laa alfayannaka, yaana kula kulmin oon ku arkin ilaa adigoo booskiisa fadhiya mooyaane. Adiga iyo anigu waxaan cuni lahayna Ilaahay ka sokow aniga igu daabay." Tiri suuqa Madiine anaa fadhiisan, kabadday toli jirtay kabadda, ha luqmadaada iyo luqmadaydana aniga igu daabay iyo buugaad akhriyaysid. De iyo kadib miyaanu noqon Maalik ibnu Anas? Miyaanu noqon halkii Rabiicat ara'yi, Rabiicat alfaruuq halkiisii ayuu maxay tolo fadhiistay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu rasuulullahi tiisii ay timi isagoo dhowr iyo toban jiru Cabbaas ilaa xabiibku nebigu sal slam, saxaabadiiba dagaaladii lagu ku idlaaday, jihaadkiiba saxaabadii ku idlaadeen, nin dhallinyaro ay saaxiib ahaayeen buu u yeedhay. Markaasuu: "War saxaabadii waaweynaa waa kuwana way sii socdaanee, aniga iyo adigaa beritoolay nalagu soo bixi doonaayo, saxaabadeena yar baa weynaan doone odayaashii iyo waayeelkii Nebi Maxamed iminka inta nool inakeen haynu ka soo guranaynu soo weydiisanno axaadiistii nebiga diinta." Yarkii saaxiibkii baa ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: "Maalin adiga inaloo baahan," buu yidhi, "hebel iyo hebel iyo hebel baa jooge waar hawsha dhan waa iska ciyaara daa," buu ku yidhi anigu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas siduu saxaabi walba albaabka ugu qaraacayay duhurka.
Oo dhulku kulul yahay Maka ayaa salaadood intuu tago buu hor fadhiisan jiray albaabka saxaabiga weyn. Wuu ka xishoon jiray albaabka inuu ku qaraaco si aanu hurdadii qayluulada aanu uga jarin. Salaada casar markuu u soo baxo saxaabigu uu soo lugaynaya buu gacanta ku dhegi jiray: Hal waradaka can rasuulillaahi shay? Baabka nebiga wax ma ka haysa? Xadiis nebiga ma kaa soo gaadhay? Markaa saxaabigu intuu ku dhego buu oran jiray: Maxaad u soo geli weyday cadceedda? Maxaa ku dhegaya, Ibna Cabbaas? Markaasuu Ibnu Cabbaas oran jiray: Saasuu awoweyna baray buu Nebi Maxamed, saas nabiga wuxuuna baray buu yidhi inaan culammada ixtiraamno oona hurdada aanan ku zaxmadaynin. Intuu ku dhego dhunkada buu saxaabigu oran jiray: Sidaasuu annaguna nebiguna baray aalibeytka nebiga inaan xurmayno, sala Allahu calayhi wasalam. Cumri baa u dheeraaday. Xilligii Cumar baa la yimi, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Cumar baa Cabdullahi ibnu Cabbaas amray: Xajka marka la yimaado, xujaajta muslimiintu markay isku yimaadaan, labada suuradood dhaadheer u fasir, Albaqara wa Aali Cimraan, Albaqara wa Aali Cimraan. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiri jiray xajka. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cumar ibn Khadaab oo isku da ahaayeen Qur'aan ayaa eegi jiray. Markaasaa intuu eego buu oran jiray: Subxaana Allah, subxaana Allah, bal waxa afkiisa ka gurxaya bare, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaad moodaa buu yidhi lawxulmaxfuud inuu mutaalacaynayo siduu tafsiirka u akhrinayo. Subxaana Allah, subxaana Allah, low samica bihi turku wadaylamu la aslamu, buu oran jiray Cabdullahi ibnu Cumar. Kama dhixi jirin haddaya xalqadiisaa camiran ma oran jirin, maafiish qalbigaas ku furnaa, maafiish mushkil. Muxuu ku yidhi? Subxaana Allah, balaaga buu yidhi, Turkidu iyo indhayartu hadday maqasho siduu Baqara iyo Aali Cimraan u fasirayo, wayba soo islaami. Waa intaa Turkidu aan soo muslim. Marka waa maxay xaadir caalam islaamiga ka sheekayna? Wax bedelkiisa maxaa asal u ah? Aniga iyo adiga, afraad iyo qoysaskeena, dumarkeena iyo ubadkeena iyo reerarkeena iyo mujtamaceena muslimka oo si guud maxay tole loo saaro. Qodobkaan is leeyahay kaga baxa waxaa weeye oo xaadir caalam islaami saameyn kula 100kii sano ee ugu dambeeyey waa istithmaaru saxwa alislaamiya. Istithmaar waa investment, in invest la gashado baraaruga caalam kasta oon laga dhiganin cadow. Alxarakaat alislaamiya muslimiinta cadowgu maaha, cadowgu maaha, shacabkana cadowgu maaha. Maxadaad kooban dhaqso u sheegi doonaa saamaynta ay maxay toolahay asaxwa alislaamiya, alxarakaat alislaamiya, xarakaadka islaamiga ah ee samaysmay 1924kii kadib. Waa arrin taariikh, 100 sano maanta laga jooga, sanad kadib 100 sano noqonaysaa. May samaysmin alxarakaat alislaamiya, may samaysmin muslimiin wada jooga oy kala dirayeen, may samaysmin. Waa been cidda tidhahda alxarakaat alislaamiya muslimiin bay kala dirtay. Hada xaqiiqa taariikhiya maaha. Muslimiintii markii ay jabeen ee Turkiya dowlad Cuthmaaniya la jebiyey ee la kala qaybsaday, muslimiintu shadar madar ay noqdeen, ayay wadaaddo kala duwan meelo kala duwan ka kiceen taariikhda, oo nin walba yidhi: Waa gurigii waa gubanayaaye, halkee wax ka qabanay? Maxaan samaynaa? Jamaacata Tabliiq iyo qolooyinka maanta aad halkan aad ku aragtaa, 1936kii ayuu Sheekh Maxamed Ilyaas Hindiya bartameeda ka kacay: War dadka diinta haynu gaarsiino oo haynu kacno, ummadda abaabulno, macsiyada yarayno, cibaadada badino, dhallinyarada masaajidkaa soo galaano. Kuntum khayra ummatin ukhrijat ila annaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Halkaa sheekhu ka dadaalay, raxmat ullahi caleyh raxmat waasica. Alimaam Xasan Albanna, mu'asisu jamaacati Alikhwaan Almuslimiin, 1928kii, 4 sano kadib, 4 sano markay khilaafadu ay maqneed, ayuu dowlad Ismaaciiliya, tuulo yaroo Ismaaciiliyana Masar ku taalla oo Ingiriisku gumaysanayo, qanaatu Suweyska inaan idiin sheega uu ka ilaashanayay, ayaa wuxuu arkay Ingiriiskii oo meelaha khamri ku cabaya oo dhacdhacaya oo hablihii Masaarida qaar kaxaysanaya oo meelo laga furayo amru. Markaasuu intuu dhalinyarada isku yeedhay bi: War ma waxaanaynu daawanaa dee? Ma waxaanaynu daawanaa? Ma hablaheenni iyo caarkeeni iyo caarkeeni baynu daawanaa? War haynu ka kacan. Afar shan lix ciyaala u yimid. Markaas mid baaskiiladu samayn jiray, mid najaar buu ahaa, mid saacaduhu samayn jiray, xataa khubara jaamiciyiin ma aysan ahayn. Markaas maxay? Na'muru bilmacruufi wananha cani lmunkar, wanaagana haan reeb, xumahana haan reebno, dhalinyaro Ismaaciiliyahaynu camal dacawa haan ka samayno. Habeen bay sheekha u yimaadeen oo waa koosha waanu kula shaqaynanaaye. Isaguna muxuu ahaa? Macallin iskuul hoose, ibtidaa'i, iskuullada hoose ayuu macallin ka ahaa. Markuu saa dur soo tukadu aruurin jiray, wax u akhrin jiray. Markaasay yidhahdeen: Yaanu nahay sheekh? Sheekho magac noo bixi bay yidhahdeen, haanu dacwadda faafinne. Maxaynu magac ku falaynaa buu? Naxnu ikhwatu muslimiin, meena walaalo muslima. Halkaasuu Ikhwaan Muslimiin ka soo baxay. Baakinka bucbuca laydinka dhigay ee adduunoo idinla dagaalamay, alyahuudu waannasaara qabta meesha ka soo baxaanba. War wuxuusan ma lahaynba, waa ka sahlanay hawl yaroo dacwad ha la qabto, diin ha la faafiyo, saas oo kale. Oo maxay ahayd hamigiisa? Wuxuu yidhi: Fardiga muslimka aan hagaajino, qoyska muslimka aan hagaajino.
Mujtamaca muslimka aan hagaajinno, dowlad muslima haan oogno, dowladaha muslimka haan midayno, khilaafadii haan ku dhawaaqno, adduunka haynu ka noqonno tusaale, qiyaadatulcaalami halkaa haynooga timaado. Sallaankaasoo dhintay isagoo maxay ah dhowr iyo 20 jira, 40 jirna waa lagu dilay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasic. Shuf ufuqiisa. War fardi muslimaan rabaa buu, bulsho muslimaan rabaa buu, qoys muslimaan rabaa buu, dowlad muslimaan rabaa, dowlado muslimoo ismahaystay baan rabaa, gaal iska caabiyey baan rabaa. Khilaafadii ina laga dumiyey haynu maxay tolo dib haynu u doonan. Goormay noqota caadi khilaafadii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam laga bilaabo ilaa 1924kii muslimiinta la kala diray khilaafadoodii, kunkaasana iyo dheeraadka weligood muslimiintu may noqon bilaa dowlad magacooda iyo hantidooda iyo dhaqaalahooda ku hadasha, weligood may noqon. Diriya ilaa halkay taagan tahay waxaasoo midhan baa jooga, kala wada kalaadho wada jooga oo dacwaddii Ilaah ka shaqaynaya, lamana qarinayo, midna mid yaanu caayin, midna mid yaanu durin, midna mid yaanu kaga, laakiin maxay ka wada shaqaynayaan? Anna haadihi ummatukum ummatan walaala noqda. Mid walba wuxuu ku takhasusay, kii caqiida toosinayo ahlan wasahlan, kii ummadda waxbarayo ahlan wasahlan, kii siyaasadda gelayo ahlan wasahlan, kii waxbarashada gelayo ahlan wasahlan, kii qaadi noqonayo ahlan wasahlan, kii daaci ila Allah amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar noqonayo ahlan wasahlan. Intaaba maxaa jira? Dad intaaba aan gelino habeenkii kuu duceeyaa jira oo shaqo kale u hayn, wardigooda iska haysta, Ilaahu islaamka u hiili, ha oo iska shaqaysto, qalbigoodu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Maalmihii la furanaya bilaad Andalus ayaa waxaa la doonay maxay toolay sheekh khaliifkii muslimiinta wuxuu doonay Moxamed ibn Alwaasic, Moxamed ibn Alwaasic, axad fuqahada maalikiyada. Markaasi war sheekhaas haynoo duceeye ee sheekha inoogu yeedh buu yidhi. Sheekhii buu u tegayoo teendhe ku jira Maxamed ibn Alwaasic oo farta sabaabada aynu Ilaahay midnimada ku sheegno kor u taagaya: Ilaahu muslimiin baa nahay, maanta noo gargaar. Ilaahu muslimiin baa nahay, Ilaahu maanta noo gargaar. Ilaahu muslimiin baa nahay, maanta noo gargaar. Madaxweyne baa loo soo noqdo, sheekhii aaway buu yidhi. Sheekh Ilaahay buu baryayo, wuxuu yidhi Ilaahay buu inoo baryay cadowguna inuu jabo, innaguna aynu guulaysanno. Madaxweynihii muslimiintaa yidhi farta Moxamed ibn Alwaasic uu Ilaahay kor ugu qaaday saqbarhka habeenkii Ilaahay inoogu baryayo ayaa inooga xoog badan buu yidhi 1000 seefood oo 1000 dhallinyaro oo muruq leh ay haystaan. Halkaasuu madadku inooga iman doonaa buu yidhi. Halkaasuu madadku noocaas oo kugu jira dadka akhfiyada ahee qarsoon ee maxbana aan kuwaa shaqolayna telefishinada aan ka soo bixinay, cidina aanay aqoonine al akhfiya. Soo nebigu ma sii sheegin sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa idiin iman doona amdaadu Yaman, dad Yaman baa idinka iman doona xujaajta. Nin baa ku jira hooyadii baari u ah, cudur baras laydhaa baa ku dhacay, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Lugtiisa iyo gumadiisa diinaar in ku taalla ayaa weli barastii kaga taallaa. Reer Yamani xujaajtoodu markay yimaadaan ayuu la socdaaye, kiina gaadho saxaabada Nebi Maxamedow, kiina gaadho kaasi ducadiisa waa la aqbalaa, waa mustajaaba dacwe eh. Ducadii Ilaahay weydiista inuu wax idiin baryo kaasi. Ti Abubakar waa Cumar bin Khadaab baa xaj mar kastoo sanad kastoo xajka iman jiray. Waa reer Yamanaawo, halkay reer Yamani degeen? Halkaasay degeen. Ii warrama, hebel ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa ma haysaa? Waa kan baa layidhi, waa kan. Kaasuu ku dhegay Cumar, waan imisaanu ku sugay yaa amdaad alyaman, waa Uways Alqarni, waa Uways Alqarn. An ii duceey buu nabigaa noo kaasii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ii ducee. Waa u duceeyey. Cumarow hay sheegin buuri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka farta ha igu soo fiiqin buu yidhi. Ha maaha maxay toleeye halkanaan maaha mustajaab dacwada kuyuu ii soo gala maaha, dhowdhowdana soo badiya zaadka maaha. Wuxuu yidhi maya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hay sheegin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan ku socday buu yidhi Ilaahay sitrigiisa iyo Ilaahay bay asturay, aad dadka iga saarin buu yidhi. Maalintii baa ugu dambaysay xaj dambuu soo xajiyey Waysan Qarni. Mar haddii la ogaado meel uu ku aasan yahay, meel uu ku dhintay, meel uu ku dambeeyey, ninkaa nebigu sii sheegay sala Allahu calay wasalam garanay. Ina lilaahi cibaadan akhfiya, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo qarsoon oon la garanaynin oo maxay tolay dadka ummadda maxay tolay ku dhex jira. Asaxwa alislaamiya, baraaruga caalamka islaamiga oo shaqo weyn qabatay, shaqo weynna laga sugayo, hawl weynna soo qabatay, hawl weynna laga sugayo, qaladaadna gasho, bashar bay u tahay ku ijtihaaday, wixii ay ku ijtihaaday ay ku qaldantayna bashar bay u taho, malaa'ig Ilaahay maxay tolay ma aha. Laakiin in taariikhdoodii la madoobeeyo, gumadana loo gooyo, lana shaytaaneeyo, ashaytana waxa la yidhaahdo bucbuc ummadda looga dhigo. Dhallinyarada labadii tayaarba waa dadkii kala dagaalamay Ilaahay ka soko subxaanahu wa tacaala.
Nidaamkii shuyuuciga ahaa ee adduunka qabsaday dhallinyarada Saxwa Islaamiya ka hor istaagtay. Nidaamkii reer galbeedka ee Maraykanka ee liberaaliga ahaana jaamacaadkii iyo dhallinyarada hor istaagtay wax qori jirtay ayay ahaayeen. Maantana weli maxay tole way taagan yihiin, taag iyo tamarba meel ay maxay tole dhigto ku soo aruuriyo. Alcaalam alislaami bikhayr, caalamka islaamku waa fiican yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Lowlan baanu ku jiraa, waxaanu u baahan yahay juhdi ayuu u baahan yahay iyo hawl in la geliyo. Wixii aad dar Ilaahay u gelisay wax ka qabataan ajarkeedaad maxay tole ku leedahay. Haddii aanad waxba taraynin ama waxba aanad tari karaynin, cadow ha u soo raaci. Ku celiya intaa, ha ku celiyo tallaahi. War haddaanad waxba u taraynin, carab waxba ugu taraynin, qalin waxba ugu taraynin, gabay waxba ugu taraynin, buug aad qorto waxba ugu taraynin, masaajid aad tukiso aanad wax ugu taraynin, jaamacad aad furto aanad wax ugu taraynin, haddaanad waxba taraynin adeer, oo markaagii horeba dulsaar aad ku ahayd, aan adeer ha ku sida islaamkuuna iska dul saarno uuno aan adeer cadowna ha u soo raaci, ha u munaafaqayn, gaal goldaloolkiisa ha u sheegin, gaal wuxuu wado ha ku dhex faafinin, ama dumar ha noqda ama dhalinyar ha noqda, bal dhibtaadun ka hayso. Isagiibaa meel walba ka dhaawacan oo dhiig baa ka da'aya, xabadka iyo laabtuu ku siqaya maanta islaamka iyo muslimiintu, ha xabadkay ku siqayaan inay horu maraan ayay maxay tolay rabaan. Lugta ha qaban, iyagiina ha isku mashquulin, iyagiina shaqaha ka dhigan, wadaadkooda diinta sheegay shaqaha ka dhigan, adeeroo kaa nabadgalo. Marka wadaadkii ee kula midka waa kaa nabadgalo, waxba u qaban mayside, kan una kaa nabadgalo. Bal ittaqillaahda, kan ittaqillaahda haya uu ha kaa nabadgalo, kan gaalka waranka ku tuuraya ha kaa nabadgalo, ka carabka ku celinaya ha kaa nabadgalo. Oo deena aamino, nacam, cid waliba way isku diyaargaraynaysaa caalamkaa inay wax ku noqoteen, innaguna haynu caalamkeena maxay tole wax ku noqono, ceebna maxay tole maaha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.